Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa rajo weyn ka muujisay ku biirista Ururka Bulshada Bariga Afrika si rasmi ah loo ansixiyo inta lagu guda jiro shir madaxeedka 23aad ee hogaamiyaasha EAC, kaasi oo maanta Jimcaha ka furmaya magaalada Arusha ee dalka Tanzania. Haddii la ansixiyo, Soomaaliya waxa ay si rasmi ah u noqon doontaa xubinta sideedaad ee ururka EAC. Soomaaliya ayaa bilowday hanaanka ku biirista Bulshada Bariga Afrika sanadkii 2012-kii, taasoo ka dhigtay sanadkii 11aad tan iyo bilowgii wadahadalada. Waxay noqon doontaa tallaabadii ugu dambeysay ee lagu go'aamiyo ama lagu go'aamin lahaa masiirka Soomaaliya ee ku biirista ururka, kadib wadaxaajoodkii uu garwadeenka ka ahaa Cabdisalaan Cumar Hadliye, ergeygii Soomaaliya u magacowday wadaxaajoodka EAC. Bishii Agoosto ee sanadkan waxaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya ka dhacay wadaxaajood socday muddo 9 maalmood ah oo u dhexeeyay Soomaaliya iyo sidoo kale khubaro ka kala socotay toddoba waddan oo ku biirsan EAC, xoghaynta EAC, Golaha Sharci Dejinta ee Afrika iyo sidoo kale Maxkamadda Cadaaladda ee Bariga Afrika.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.